Shir laga hadlayo xaaladda deegaanka Kalshaale oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka gobolka Sool ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ka hadlay dhammaan waxgaradkii iyo haweenkii ka soo qayb galay, iyagoo ku baaqay in xaaladda Kalshaale, maadaama go'aamadii laga soo saaray shirkii Meygaagle ay wax ka soo noqdeen, taasoo ay ku sheegeen inaysan dhici karin inay labada bilood ee walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaankaasi aysan wada degi karin, iyagoo ku baaqay in sida ugu habboon wax looga qabto.
Ma naga hay Ilaahow dadkaa walaalaha nabadgelyo dhexdhig.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaynaa dhammaan Soomaaliya meesha joogtaba, waanu salaamaynaa dal iyo dibad, miyi iyo magaalo. Haddaanu nahay bahweynta haweenka gobolka Sool, aanaan ahay guddoomiyihii nabadda ee ilaa 80 jir baanoo 80 iskaaguba 15 oo aan yaraa mooyaane aan intaa kaleba u wareegayay nabad. Waxaan nabadgelyada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, cirooli iyo caruur, dowlad iyo shacab, haweenweynihii ahayd, waxaanu qabnaa annaku dhib, waxaanu anagu qabnaa dhib aan nalala dhibaatada naga daayo. Haweenweynowna meelaad joogtaa nabadda ka shaqe.
Waxaanu aad baaq iyo bayaan ugu soo jeedinaynaa dadka walaalaheena ee dariskeena ee inan iyo abtigiisa kala maarmi karin in waxaan kugu hareeraha la isqabsado, in wadajir laga soo wada jeesto, in laba reer oo isku khasban oo aan kala maarmi karin in la yidhaahdo qolayna ceelkii, qolayna dhiso, qolayna maxay tahay halkayda, macquul maaha. Aniga fikrad ahaan waxaan soo jeedinayaa in la dumiyo barkadaha meesha ku waxaysan, laga dhigo meel deegaana oo labada beelood nabadan laga wada shaqeeyo. Anoo ah guddoomiyaha ururka Now gobolka Sool. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Axmed Yuusuf Xuseen oo ah agaasimaha fulinta ururka waddaniga ee Combad, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid baaqa nabadeed, in la sameeyo baaq nabadeed ee ku wajahan shaqaaqada ka aloosan deegaanka Kalshaale. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda waddaniga ah ee ka shaqaysa nabadeynta iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha ee Combat, waxa aanu maanta kadib markii aanu dareennay dareenka ka jira magaalada Laascaanood ee ku wajahan shaqaaqada Kalshaale, iyaa waxaanu abaabulnay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada si ay baaq nabadeed ugu diraan dowladda inay soo farageliso sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqada ka taagan Kalshaale. Waxa weeye Kalshaale dadka wada jooga waa dad walaalo ah, kana wada tirsan gobolka Sool iyo gobolka Togdheer. Hay-addan waddaniga ah ee ku howlan nabadeynta iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha waxay ka shaqaysaa labada gobolba. Marka waxay qasab ku noqotay goobihii ay ka shaqaynaysay oo colaaddu ka taagan tahay sidii colaadda loo soo afjari lahaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay naga aqbalay ducada iyada aan halkan iskugu nimid, qulubta iyada uu noo qaado. Dowladda Somalilandna waxaan ka rajaynayaa inay aada ugu dhega nuglaadaan baaqan ballaadhan ee ka soo yeedhay bulshada reer Sool oo aan u kala hadhin cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, salaadiin.
Isku soo wada duub oo dhammaan ka soo qaybgalayaashii shirkan ayaa ku baaqay in maamulka cusub ee Somaliland ay sida ugu dhaqsaha badan ay wax ka qabtaan, xil weyn layska saaro, islamarkaana dhulkaasi loo daayo dhuldaaqsimeed. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.